Ceerigaabo sida keliya nabad ku noqon kartaa waa in SNM-na inteeda qaadato, dadka kale Hartigana ay maamul ay u madax bannaan yihiin oo ayagu ku midaysan yihiin oo deegaankooda taladooda ay gacanta ku dhigaan. Maalintaas unbay nabad imaanaysaa. Marka waa in saa loo ogaadaa. Wixii kale ee laga sheekeeyo, anu waxaan u arkaa qofku naftiisa inuu hilib caydhiin u qariyo maaha. Waxa weeye wax kugu soo noqonayana maxay ahayday inaad ku riyootid ma fiicna. Waxa weeye meeshaas dhibaatadeedu way soo noqnoqotay, sida keliya lagu xalli karo waa inuu nin waliba bartiisa aamino. Qodobka ugu dambeeyaan sheegayo waxa weeye dadka reer SSC waxay inala gudboon. Awal berigii hore qofka cadowga aad dagaalamaysaan mabda' baa lagu dagaalami jiray. Isna xabad buu sitay, adna xabad baad sidatay, mabda'aagaad aaminsanayd, isna mabdiisu aaminsanaa. Xabadda markaad ku dhufato mabdiisu la dhimanaya, adna kaagaad u dhimanaysaa, waa la kala adkaan jiray. Iminka waxaa soo baxay mabdi qofki isagoo mabdiisa u dagaalamaya buu lacagna ku siinaya oo mid horgala kuu adeegsanaya, oo way ka khatar badan tahay xilligii hore ee jamhadihii hore ee loo dagaalami jiray, qofku isagoo mabdi'iisa aaminsan, adna mabda'aaga aaminsan. Tan dadka cadowga ee aad dusha adigii kaa sheeganaya oo kugu dhex jira lagu adeegsanaya ee lacagta soconayso waa arrin aad u khatar badan, waa arrin ay tahay in laga feejignaado, waa arrin ay tahay qof walba qofkii uu arko oo maxay ahayday ama ehelkiisa ha noqdo ama cid kale ha noqdee in gacan bira lagu qabto. Tan kale, dadka baarlamaanka soo baxaya SSC waa inay noqdaan dad saameyn qolo dadku was garanayaan, caaqilada soo xula waa in saameyn lagu yeeshaa, waa in qofkii aan maxay ahayday background check fiican lagu sameeyaa. Waa in maxay tahay aynu masiirkeena aan dad la lumayn oo aynu ku aamini karno aynu dooranaa. Taas waa taa. Waana alxamdulilah cadowgaagu hadduu kasoo baxo maxay tahay shaarkii uu huwanayay. Anigu Puntland waxaan qabaa inay cadow nimadeeda caddaysatay, ciddii ay ka qarsoonayd dee ay maanta cid ay ka qarsoon tahay aysan jirin. Waxaana jirta iminka haddii laba awr isdisho, awrta reer miyiga inta badan awrta qaarna waxaa la dhahaa waa baarqab, qaarna waa koran. Awrka markaad rabtid inay kala adkaadaan, awr baa jira, awr qof baa jira awrkii kaluu afka ka garaacaya, kii kalena awrkii buu rabaa inuu cuno. Marka anigu Puntland waxaan u arkay arrinteeda inay saas oo kale tahay oo nimanka SNM aynu hayno ay doonayso inay noo galqabatayso, waana marka cadowgii ay isdilayseen ba anu kaasaaba ka daran baan aaminsanahay. Marka waa idinku dheereeyey, raalli ahaada. Waxa weeye waa inaynu maxay ahayd midnimadeena ilaashano, taladeennana maxay ahayd aynu ku fara adeegno. Qodobka ugu dambeeya, raalli ahaada, aan ku soo gabagabeynaya waxa weeye, niyow waxaan rabaa, anigu waxaan jecelahay dadka reer koonfureedka ah inaynu golayaasheena kusoo invite garayno, sababtoo ah waxyaabo badan baan arkay dad reer koonfureed oo hadlaya. Mar kasta waxay dhahaan dadka reer waqooyiga SNMtu waa dadkii calanka keenay, maxay tahay tacaddi baa laga galay, wax noocaasa. Waxaasuna waa wax beena, waa la ogyahay ciddii calanka keentay, dadkii usoo dagaalamay 21-ka sano. Si dadkaas waa in messagekeenu gaadho, beenta loo sheegay waa inaynu runta u sheegno. Waxa weeye dadka waqooyiga kasoo jeeda, dadka reer Maakhir iyo dadka maxay ahayday reer SSC waa dadkii ugu badnaa dhibaatada Ingiriisku kasoo gaadhay, oo maxay ahayday Daraawiish hadday tahay iyo hadday Suldaan Maxamed Cali Shire tahay, ilaa Seychelles baa lagu xidhay, inta sano xidhnaa. Waxaasoo dhan dadkii nooca ahaa ee dhibaatada usoo maray ee Sayid Cabdulla Xasan, Ilaahay ha u naxariistee, uu lahaa markuu kuwan la hadlayay SNMta, waa taa dariiqyada tusay noo dadnaan jiray. Dadkii waddada tusayey ee awrkilaalaha u ahaa ee maxay ahayday cadowga u shaqaynayay inay intay koonfur tagaan yidhahdana calan baanu keennay, dadkii reer koonfureedkuna ay run u qaataan. Arrintaasu waa inaynu dadka ka wacyigelino. Maxay ahayday intaasaan idinku soo biirinay, raalli ahaada, way mahadsantihiin.
Adigaa mudane Ashrafi Karaamo. Roob da-ay inaad qaado maanta dhawaad fariid, adigana kusoo dhawow.
Ilhaan, Ilhaan, Ilhaan baa iga horeysay. Ilhaan hadday joogto si Ilhaan.
Ilhaan hadhow way hadlaysaa, way hadashay dumaashi, waan ku celinaya.
Ah, okay, thank you.
Hadhow waan kusoo celinaya dumaashi, ayada ugu horreysay waan kusoo celinaya, dhib ma laha. Horta waxaa horeeya adiga iyo Dalmar, maxaa idin Ilhaan Shankaroon, maasha Allah, iyo boqoradda iyadana ha ku noqoto.
Aad baa umahadsantahay.
Ku socda inaad soo dhawow.
Aad baa umahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Kuwa waa ku salaamaaday asxaabtaada dhammaantiin inta kor saaran inta hoos.
Kala soo saaro. Waan kusii salaamaya dhammaantiin asxaabta.
Haye, inaad sharafi karaamo.
Waa ku salaamay.
Maadsuug sakarona lagu dhiibay walaale.
Yaa anigu Nayuuskii baan rabay, aanay nayuuskii goorma isla dhacayna.
Sakaroonay.
Waxaan rabnaa inaan
Waa soo wacayaa.
Yaa.
Waa ku soo wacayaa taleefankaaga.
Haye.
WhatsAppka kaa soo wacaya, haye.
Ku soco inaad roob da-ay, ku soco.
Ah, waan salaamay dhammaantiin asxaabta kor saaran iyo kuwa hoos joogaba. Haddaan mawduuca aan usoo noqdo, in badan horta ninka iga horeeyaa sheegay war badan oo aniga iga guuxay ninkaasaa sheegay. Een, Anigu marka nimankan Puntland iyo Majeerteen iyo maba dhahaba, Maxamuud Salebaan iyo Mulaxay waxa dhahaa anuma dhaho. Nimankan waxaa la yidhaha SSDF baa la yidhaahdaa, dardaaranka Tigreega ay qabaan. Kuwan kaleo SNM ta ahna iyagu dardaaranka Tigreega iyaguna qabaan. Waxaa uga sii horeeya iyagu dardaaranka kale oo odayga Cabdullaahi Yusuf markuu noolaa labadoodaba ay Etoobiya joogeen, sidoo hadda wiilka sheegay iga horeeya Amxaarada ama ninkii Mingista ah uu la dardaarmay. Marka Mingista uu meesha ka baxay oo Siyaad Barana uu ka baxay, Tigree niman la yidhaha meesha qabsade. Tigreegi baa mar la dardaarmo. Kuwaana waxay dhaheen Soomaaliya waan ka baxnay dhaha oo horey gadaal wax walba, maxaan ku dhahdaa, Soomaaliya waan ka baxnay dhaha. Kuwaana waxay ku dhaheen hooyada federaalkana dhaha dhaho, horey gadaal ba iskaga xira, wixii la keeno Xamar laga keenaba diida, wixii maxaan ku dhahdaa meel kale laga keena diida. Saas uun jahwareerkaas ku wada. Marka nimankan horta SSDF iyo waxaa la dhahaa SNM baa la dhahaa. Harti iyo Majeerteenka iyo waxaa sheegaysaan meehee, waa magacaasay leeyihiin. Waxaana markhaati ah, waxaa la yidhi beenlow nin dhintay nin dheer buu markhaati gashadaa baa la yidhi. Daraad qolkii yar aarka bayaan la yidhaahdo qofkii joogay baa jooge. Daahir inuu nala joogo waan u malaynayaa intaan hadda hubo. Wuxuu keenay aarka bayaan, waraaq buu keenay oo heshiis ishag. Waraaqda waxaa soo saartay SNM baa soo saartay oo waxay dhahaysaa beelaha dego Ceerigaabo yaan la heshiinay, weli Warsangeli baa afka ku dhufteen. Marka waraaqdii aarka bayaano oo maxaan ku dhahaa falaqeynahayo oo arrinta iyada ah ka hadlahayo, mid yaroo Axmed SSDF u qoranta baa soo galay oo qolka soo galay. Asaga sida da'diis ka muuqato xitaa xilliga heshiisyadan la gelay muusan nooleyn. Wamaca daalika magacii buu wataa, SSDF baa u qoran, ninka yaqaana yaqaanee. Kiibaa soo fuulay, wuxuu yidhi annaga iyo Warsangeli iyo Isaaqbo Ceerigaabaan hub la fadhinaa, waana difaacaynaa, maxaad naga qaadi kartaa buu yidhi. Isagu markaas Isaaq Cabdiqaadir miya muud yar gal Cabdiqaadirow. Isagu markaas Isaaq uu ogaya inaan la dhalanina. Mawduuca uu wato waxaa weeye dardaarankii awowayaashiibu qabaa, annagoo SNM iyo SDF Ceergaaban kaa difaacina, maxaad qaadi kartaa buu yidhi. Marka nimankan ma aha Daarood, ma aha Majeerteen, ma aha ishag Maxamuud Salebaan, ma aha Mulaxada xataa hadda ku farjeysaan ma aha. Waa SSDF, dardaaranka SDF. Maalin kastana ninka xukunka joogaa howsha iyada fuliyo. Shacab badan oo ilmo adeer aan nahay oo daacada waa jiraan oo dhib aan nagu qabin, dhibna ayagana aan noogu qabin. Marka nimankan dardaaranka Tigreega iyo fulinahayaan inaan Soomaali nabad helin, in maxaan ku dhahdaa horey gadaal dadka la iskaga xiro. Intaas ayagaan leeyahay. Waxaa soo haray qolooyinka kale oo tolka fiyo ahoo noo imaanahaya iyagoo magacyada tolka wato, oo hadda gabar meesha ka jirta islaba u qorneed oo kale iyo oo hanjabahayo, weliba haddana dhahayo haddaad tihiin SSC Ceerigaabo soo gala dhahayo. Horta tolka ayadoo kale looma caynayo.
Gabadhu niyo ra'yigeeda ka hadashay way iska kaftamaysaa.
Ma aamusid Dairo, adi ma aamusid.
May, gabadha ra'yigeeda ka hadashay.
Qodob guud baan ka hadlaynaayo, qodob guud baan ka hadlaynaa, naga aamus adig. Gabadha ma uu jawaabayaan eriyo, qodob guud baan ka hadlayaa, aamus adig, mudka gal. Tolka maxaan kora horta ayaga waxba uma dhimeyno, laakiin midda waxaa weeye jirto sida iyagaba ay qireen, ay dhaheen SSC maanta qabiilba ma ahaba oo ma aha Dhulbaanta ma aha. Haddii ayaga Dhulbaanta u yaqaanaan, SSC waa dowlad goboleedka Qaatuma, SSC Khaatumo la yidhaahdaa. Beelo badan oo Soomaaliyeed baa ku jiro. Ceergaabana ayaga ka maqan tahay, wayna soo gelahayaan insha Allahu tacaala, wayna soo gelahayaan. Marka bal qolada SSDF la socota iyo SNM ayaga ma aragtaaye ha iska difaaceen marka SSC Khaatumo ay soo gasho.
Marka ayagana intaasaan leeyahay. Warka waan ku dheeraaday, aad baa mahadsanta, waa ka baxay. Kuwiina waa kuu socday meeg.
Sharafi karaam inaad waa mahadsantay. Dalmar Sool, soo dhawow inaader. Waa mahadsantay inaad sharafi karaamo. Dalmaro, mana maqashaa?
Inaad waa kuma hal qof iga horreysii.
Haye inaadeer. Soo dhawow. Ilhaanay qaado, Xorriyo iyo Hanad waa nii dhibiya inaadeer, raalli ahaada. Dumaash, ma qaadanaysaa mise mashquul baa tahay? Boqorada ku soco haddii kale.
Kan kuweyne walaalo salaamaya.
Xorriyo waa ku salaamay inaadeer, qaadaha iyo Xorriyo. Waa qaado, Xorriyo, soo dhawow dhegeysta videoga.
Haa.
Xorriyo ku soco habaryar.
Haa, waan ku salaamaya.
Ku soco. Salaamu calaykum asalaam waraxmatullahi. Jimca mubaarak inaad qaad, soo dhawow. Waad maqalsay maxaa Xorriyo tuuray?
Maxaa Tuuray.
Bisinkee.
Bisinka.
Waaba.
War maxaa ila haaday?
I don't know.
Haye, ku soco hadda, ku soco.
Bisinkee.
Aniga si khaasaa lay turtuuray, aniga mar dambe ayaa lay tuurin. Hadda waa idin sheegay dadka
Ku soco kuwiina qofka gabadha tuuray.
Yaa xilka ku haya, yaa xilka ku haya, ka ururi, ka ururi.
Si Kuwiina qof gabadha tuuray.
Kuwiinay marba labadaa qof oo kor kuu saaran xilka u daa walaalo. Wallahi aan ma jeclin xilka faraha badan ee lahay.
Ninka Rooblaa hadalladiisa dhowr kelmad ma ka dhahaa?
Haye walaale, ka
Haye, ku soco.
Haye, ku soco inaabtay.
Rooblow, horta Rooblow, inaadeer SSDF baa soo hadal qaatay. Inaadeer, annagu markaanu reer Maakhirnahay SS, horta gabadhii hadday hadlashay ee isla horta gabadh iska kaftamaysay ahayd, anigu saan u fahmay, waana garanayaa gabadha. Marka maya, sug, maya, sug, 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 muda ka soo bixinay marka.
Sug, gabadha anaga igu shabadan, Daahirow.
Maya, sug, walaal muud, walaal muud, maya.
Maya, haddii gabadha anaga
Maya, walaal muud.
Galniyo.
Maya, horta bal sugde, horta bal sugde, horta bal sugde, maya, horta bal sugde, sug, dhegaysan. Tan kale, maalinta habeenkaa dhaweyd waa joogay qolka saad sheegtay. Ninkii Axmed SDF u qoray isagu aragtidiisa shakhsigaabuu ka hadlayay, laakiin annagu de reer Maakhir markaanu nahay, de annagu SSDF ma aanan ahayn. SSDF iyo SLM hadday iyagu israacayaan iyo haddii ay isdagaalamayaan, dee adar iyagay u taallaa, ma garatay? Laakiin annagu SDF ma aanan ahayn.
Anigu Maakhir miyaan wax ka sheegay?
Marka Dee maya adar, ninkaas jambal, ninkaas aragtidiisii guraacnayd baan soo qaadatay.
xitaa iyo sug.
Marka in maadeer waxa weeye Inaader inaader Inaader
Maya. Daahir, waxba ma fahmin.
Roobdhew, bal ka galmuud inaadeer.
Rooblow muudgal,
Wallaahi.
Dhamayso, haye, dhamayso horta.
Rooblow muudgal, Rooblow muudgal. Midda kale, inaadeer Rooblow, siyaas af diblomaasiyadeed kuma hadlaysin iyo af siyaasadeed. Nimankaas annagu ma jeerteen, annagu nimanka Maxamuud Salam isirka ka saari mayno, laakiin nimankaas inay niman SLM aniga ila mid yihiin baan aaminsanahay aragti ahaan, oo ay dee Muuse Ciro iyo Dini hadda meel ii wada joogaan siyaasad ahaan, waayo dhalashada siyaasadda ka muhiimsan. Marka waxa weeye aragtidaa dadka midaysa. Waxa weeye niyow Soomaali, arrinta kale waxa weeye Soomaali inaadeer Soomaali aan Soomaalida cid gaari mas-uulka ma aha inaadeer. Laakiin annaga waxaanu ka hadlaynaa annaga dhulkayagaa noo muhiima, dhulkayaga inaan SLM iyo SSDF aysan taladeeda aysan waxba ku lahaan ayaan muhiim noo annaga. Soomaaliya hadday midowdo iyo hadday kala Soomaaliya inaa dadkaasaan ula simanahay. Aniga aragtidaan qaba weye shakhsiga kolba, laakiin aniga SSDF iyo SLM dee anigu dhulkayga igu dowladayn maayaan, iguna xukumi maayaan. Laakiin SSC Khaatumo iyo Maakhir dee waa hal maamul baan anigu aqaanaa, waayo waa dad hal ujeedale, ma garateen? Aragtida SDF iyo SLM na adeer annaga waxba annaga nagama dhexeeyaan. Laakiin inaadeer waxa weeye Soomaali, inaadeer Soomaali, inaadeer annagu manfac gaaraba kuma qabnaba saan aaminsanahay. Soomaali dadkii burburiyey ayaa baa ku faa'iiday maanta. Marka inaadeer halkaa ii dhig. Marka waxaa sheegaya inaan anaga Soomaali mas-uuliyad gaara nagama saar, laakiin anaga dhulkayagaa mas-uuliyad naga saaran tahay. Dhulkayaga maxaa, dhulkayagana inaan SSDF iyo SLM adeer inaynan nagu maamulin oo isan noogu dowladayn.
Boqorada maxaa tuuray?
Waa ka baxay.
Report bay ku sameynayaan baan malaynaya, kor bay report kaga sameynayaan, shaashada inoo garaacay madeer.
Shada Garaaca.
Report weeyaan, dadka hadday daadaan waa report wallaahi.
Ma dhamayso.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Maxamed subax daayira ma dhamayso.
Maxamed oo soo dhow yiri.
Haa, Daahiro way ka daba qaadatay walaalaha haddana ka daba qaadanaya waxaa fiican sharci in la soo saaro, qofna laga daba qaadan.
Bas marka xoriya u kaadi. Xoriya waxay sug. Xoriya waxay suginayaan. Maya, xoriya waxay sug. Xoriya u kaadi, waxay mud yara gal xoriye.
Haye, bal ku soco.
Aniga horta iska daa Warsangeliga uu sheegaya Daahire, xitaa anu ma jarteen ma soo qaadin.
Dalmar hore u soconaynaa.
Naadir ha hadlo fadlan.
Yiri sug, mud yara gala. Xitaa majarteenka uu sheegaya ma soo hadal qaadin. Anigu waan diidanahayba in qabiil lasoo hadal qaado ilmaadaraana, laakiin meeshan mabda baa laisku haystaa. Mabda'a laisku haysta waa mabda'i Tigreega.
Cidna lagama qarinayo, cidna ogama gabanahayo. Mar kastana maamulkaas Puntland ninka joogo mabda'aasuu fuliyaa. Anigu Warsangeliga uu sheegayna maba soo hadalqaadinba. Waxaan beri waa dad tol ahaan iri iyo ugaslabaha gabadha ee u hadlaysay Majarteena, waxaanba in iri Majarteena ha waxna ku dhihina, xitaa mulaaxada aad ku farjaysaan ha ku dhihina, Maxamuud Salmaan ha ku dhihina. Dadkan barnaamijkan wato waa dadkii SSDF go'aamada Tigree ee la gasha fulinayo. Wiilka waxaan u soo alqaatay, wiilku waa shaksi asaa magaca watay, Axmed SSDF baa u qorneed. Wuxuu meesha ka sheegayna wuxuu yidhi annaga iyo Isaaq iyo Warsangeli haddaan difaacano Ergaama nala dagaalamaysaabuu ku yidhi ninka meesha joogay. Oo marka anigu wiilka saasaan usoo qaaday malihi, wiilka dad buu hadlay ma dhihin. In wuxuu sheegay anuu sheegay, asaa fayuumi kuma oranba. Marka anugu intaas baan ka falcelinayaa. Waa mahadsanta, xorriyada ku soconaada.
Inaadeer waad mahadsan tahay. Insha Allah kulligiina raalli noqda haddii qof maarata wax dareemo. Waxba faalka qaranka kuguma fiiqne, farta ha isku fiiqin mu dhihi jira Ajax, Ilaahay ha u naxariisto. Marka Daahir adiguna waxa weeye inaadeerkaa dee si maaragtay caadi oo general buu hadlayay, maaragtay iska caadi way dhacdaa, laakiin dhib mala, hore uga soconeynaa insha Allah. Kuwiina aad buu ku.